Yes, is Black Mamba qofkan ka hadlaya. Yes, ma qof kale ay igu taqaana aniga mise qof kalean guskiisa dhunkadaa? Waa isaga. Ninkaas hortaadaan ku gursanaa, hortaadaan aroos weyn ku dhiganaa, hortaada mataqaanaa aan ku tumanaa helele. Waxaa ka bedeli kartid malaha. Isagii ani waa laisku kaana xalaaleeyey. Waan jeclahay, 500 oo sanaan jeclaanayaa. Cimrigiis Ilaahay ha dheereeyo. Haddaa si kasta xitaa ii caydid, kama daba harayo ninkaas. Isagoo halkaa ku fadhiya arkaysaa, halkaas isagoo ku fadhiya arkaysaa. That's my goal, that's my goal. Bohol hadda waa iska caynayay. Bohol message yaraa u diraayay, laakiin oo yacnaa inaan maqla inay caysaan u sheegayay. Wajacaylaboodiya midkaan ilaarooreye wiil daaldareeye asagayga reebe waadi darada waxaa la iyambinaye. Naagaan rabaa wax inaan tuso. Xaasidnima iga tahay, no, xaasidnimaan rabaa inaan u waso. Wallaahi bilaahi, runta haddaa idiin sheego, ma haraayo ani, ma haraayo. Naag maalin dhawood waa iga naxday. Ma soo noqotay kulaa, ma soo noqotay, waa soo laabanayaan dhaababa. Waxaasaa laga samri karaa? Ilaa idinku dhaariye. Of course, yes, laakiin gus xalaalaa rabaa. Gusaa rabt, gusay rabtaa kulaha. The fuck, gusay rabtaa maxay tahay hadda? Of course gusaa rabaa, laakiin has to be xalaal. Intuuna ii iman inaa laygu meherinayaane guriga ma soo gelayo. Maraykanka eerkiisa xitaa ma qaadanaya hawada. Isagoo magaaladiisa joogaa laygu meherinayaa. Ha, magaaladiisa isagoo joogaa laygu meherinayaa. Yes, of course, of course, of course. Ha, anagu gabdhaha anagu nimanka ma xadxadaan. No, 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 yaa nagu qaldaysin. Gabdhaha anagu nimanka lama dhuudhuuntaan. No, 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 no. Weligaa maad aragtay gabar Ogaadeen oo dhilaa? Ma jirto. Anaa ugu afxun, anigan afka la iga tahay. War ninkan si kasta waa laygu diri waaye, si kasta rasiidyaal inta la keenay oo la dhahay niman bay xidhay, oo la dhahay halkaasay ka baxday, dhilo waaye lama dhihin. Yaa waxaa la dhahay nimanay xidhay, saanay samays. Waa laygu diri waaye. Never waa laygu diri waaye. Ninka maskaxdiisa anaa ku dhex nool. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tuu cudur xun i dilaa. Wuu i jecel yahay, anna waa jeclahay. Wallaahi waa isjecelnahay. Taas ku samraa. Ama aan ka weynaado ama ha iga yaraado ama ha iga weynaado. Gabadha yaa dhahay ninay xoogaa ka weyntahay ma guursan karto? Odayaashuba waa aragteen, waxay guursadaan gabdho 75 nin jira, 80 jira wuxuu soo guursanayaa 7 15 gabar jirto. Nimankuba gabadh yaray guursadaan. Of course, nimankuba gabar yaray guursadaan. Yaa diiday? Yaa diiday inuu ninku mataqaanaa uu guursado gabar xoogaa ka weyn? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed, Khadiija waa ka weyneed markuu guursanaya. Khadiija was 40 years old markuu guursanaya. Ha, Khadiija was 40 markuu guursanaya. Yes, is Black Mamba qofkan ka hadlaya. Yes, ma qof kale ay igu taqaana aniga mise qof kale aan guskiisa dhunkadaa? Waa isaga. Marka yaa diiday? Diinta kitaabka ma kaga qoran tahay? Kitaabka ma kaga qoran tahay ma guursan karo qof yacnaa qof ka yar weyn? No. Soomaalida bisa isku caysa. Anigana waxba iskama weyniba. Waxaan ka weynaa ma jiro, wax yaraan ka weynaa. Isaga daadiis ma taqaanin, ana da'day ma taqaanin. Laakiin qofka dumarka hadday ilmo dhasho oo lasoo furo, yes, way weyntahay, of course. Weliban ani kuma sii jiro, ani qof weyn ahay. Laakiin gabadh 20 jirta hadday laba ciyaal haysato oo nin guursado, wiil aan weligiis guursanin oo jira 25, 30 hadduu guursado, waxaa laleeyahay, ma habar baa guursatay? War habarta maxaa kuu geeyey? Waa dadkao dhan way ku caynayaan. Marka cayda inaga yacnaha inaga cayda iskale, sidaasa cayda iskaga leenahay Soomaali haddaan nahay. We don't respect people boundarygooda, people feelingkooda. Ma fiirino. Waxaan qofkan suu noqonayaa, cayda suu ku noqon karaa, you don't know. One comment oo soo qortay, maybe qofkaas noloshiisa xitaa inuu u dhinto. Laakiin qofka commentiga soo qoraya, he doesn't know qofkan kaleeto maskaxdiisu say tahay. Hadda anoo kaleete, I'm strong independent woman. I don't care qofkii caya qof kaleete. Laakiin sometimes you have to waxa qoraysa inaad ka fiirsatid oodan qofka caynin. It's good inaad caynin. Respect the people the way you want respect. Treat people how you want to be treated. Respect yourself. Marka qof caynaysid, adiga isfiiri marka hore. Qofka qof caynaya noloshiisuuna happy ku ahayn.
Ani ninkan waan jeclahay, waana guursanayaa. Qof iga celinayaabana ma jirinba. Habeen isagaan rabaa, maalin isagaan rabaa. Ha af xumaado, ha ii af xumaado, ha aniga disrespect u arag haddaa rabtid, ana uma arko. Ani qofkaan rabo waa isaga, waana rabaa, waana guursanayaa. Maxaa ka bedele? Waxbo. Wax aad ka samayn kartid ma laha. Marka maxaa marka qof u cayne? Maxaa qof ugu soo qori? Haddoo kaleeto isagoo kale meeshiisa qabsado, naagaa ay caynaa maantana. Nin ay caynaya xitaa hal iyo laba waa yaryahay, laakiin naagaha way caayaan. Naagaha gabadh way bully garayaan, gabadha kale way bully garayaan. Kas qofka adi la socota miyaan kaa qaaday? Maya. Qof adi aad guursan lahayd miyaan kaa guursaday? Maya. Halkaasuu taagna, maxaa u guursan weyse marka hore o dhan? Maxaa ula sheekaysan weyse marka hore o dhan? Naag aniga aan wax isku nahaa hadda ninka igu haysatay habeen dhaweed waa u fuulay. Waxaan dhahay, "Abaay, maxaa ka rabtaa ninkan?" Kulaha waa saaxiib baan naha, wuu iga yaryahay. Okay, saaxiib haddaa tidin, maxaa u ag fadhidaa 24 hours? I don't like that. Ma jecli anaa hadda runta idin sheego. Ninkayga naag ag fadhido maanta dhan aada la hayso. Kalsooni waan ku qabaa. Yes, am I trust him? Yes, I do trust him. Waxa walbuur suubin karaa, laakiin somehow it touch me markan sometimes, I feel bad xoogaa yar dumar ahaan, because aniga jannadan ku jiri lahayn hadduuna maseer jiri lahayn. Isaga he think inaan maseer badnahay, laakiin ma maseer badnin. Mar waa ka xumaadaa. Anyway, ninkaas hortaadan ku guursanaa, hortaadan aroos weyn ku dhiganaa, hortaada mataqaanaa aan ku tumanaa helele. Waxaa ka bedeli kartid malaha. Isagii ani waa laisku kaana xalaaleeyey. Isagii anigoo nasab weeyaan. Ninkaas waa nasab aan guursan karo, qof iga hortaagan ma jiro. Alxamdulilah, he respect me. Haddaan si kasta u caayo ayuuna i caynin. Waan jeclahay, 500 oo sanaan jeclaanayaa. Cimrigiis Ilaahay ha dheereeyo, Ilaahay isha ha ka qabto. Ani markastoo u duceeyaa, markastoo u duceeyaa, wallahi ilaw isha kaa qabaan dhahaa, because naagaha qaarkood saa ula hadasha, be careful. Hor hal eray ayaa qofka noloshiisoo dhan yacnaa wax ka u dhimi karaan dhahano. Marka I love my, wallahi I love my husband, haddaan runta idin sheego aniga. Okay, so buraanbur haddaad tuntiin iyo heelale haddaad tuntiinba, ani goal aan leeyahay. Wallahi ani waxaan raba laygama celiyo. Haddaad si kasta xitaa ii caydid, kama daba harayo ninkaas. Isagoo halkaa ku fadhiya arkaysaa, halkaas isagoo ku fadhiya arkaysaa. That's my goal, that's my goal. It doesn't matter how oo aragtid inuu somebody disrespect garaynayo. Idinkaba gogoshaa ku oysiin, taleefankaad ku oysiin ragga, taleefanada ragga uga siigaysiin. Anagu ma siigeen xitaa, ma fahante? Anagu sida ragga u fikirnaa, intaan la sheekaystaan ka dhaqaaqa aniga. Laakiin idinka maxaa waa, Ilaahay unbaa ugu naag Soomaali waxay suubiso. Laakiin qof walba hoostiisa ma fiiriyo, wuxuu isagu sameeyo ma fiiriyo. Qofka kale markuu judge garaynayo, judge yourself first before you judge somebody. Respect yourself na. Ha caynin qof weligaa. Ani hadda I don't have time naa ku caayo. Bohol hadda waa iska caynaya. Bohol message yaraa u diraayay, laakiin oo yacna inaan maqla inay caysaan u sheegayay. Qaniya qaniya kaa fujisa. Qofka bini'aad Soomaaliga ah haddaan yac iska dhin, yac kaama dhahayo. Laakiin I have a lot of receipts aniga aan ku cayn karo. Waxyaalo badan hayaa. Waxyaalo badan hayaa Bohol aan ku cayn karo, laakiin Bohol warkeeda halkaas ku dhig. Laakiin ninkan wax iga reebi kara ma jiro. Ninkan wax iga reebi kara ma jiro. Haddaa idin sheegaa, wallahi waa u dhaarsanaya. Beenaa moodaysa. Wallahi dhowr winter ani nin la'aan ahaa. Ninka keliya qualified u noqda waayana, because waa nin ayaan samaa. Okay, ragga ayaan samay, ragga kale lamid maaha. Waa idin sheegaya haddaba. Wallahi ragga ayaan samay, wallahi ragga kale lamid maaha. I love him, wallahi. I love my man, wallahi. Jeclaha ilaah isha iga do. Wajacaylaboodiya midkaan ilaa rooreye wiil daaldareeye asagayga reebe waadi darada waxaa la iyambinaye waadi daraada waxaa la ii caynayo ana dunka jooge haygayinin yaqirogo ya maasha Allah. Hay ahaaninacabe waradooniga adkaysan ayaa lay afduube.
Ani ninkaas naagaabana u daynayninba wallaahi. Markastoo iska dhaho iska dhaaf waxaan, haddana waxaa igu soo dhacda, ma naagaa uga haraysaa? Waa maya, because naagaan rabaa inaan wax tuso. Aniga naagaan rabaa wax inaan tuso. Xaasidnima iga tahay, no, xaasidnimaan rabaa inaan u waso. Wallaahi bilaahi, runta haddaa idiin sheego, ma haraayo, ani ma haraayo. Naag maalin dhaweed waa iga naxday, ma soo noqotay kulaa, ma soo noqotay, waa soo laabanayaan dhaaba. Ma waxaasaa laga samri karaa? Ilaa idinku dhaariye, naxariis weligaa ma ku fiirsa? Wallaahi lagama samri karo, no. Markaasaa u fiiriyaa, waxaan dhahaa naftu ii qabowdaa, kaftankaaga wacan iyo aragtidaadaan dareemaa inan yahow sidaadaba waan ku ildoogsadaa wejigaaga quruxda leh, maasha Allah. Wallaahi do respect me. Habeen dhaweed, maalin dhexdaas isuukaana dambeysay, 2 weeks ago, saa u caynaya waa ogeydeen, saa u caynaya waa ogeydeen. Naago badan baa ka naxay soo noqoshadayda aan soo noqday. Naago badan baa ka naxay. Maxay ka bedelayaan? Laakiin waxba kama bedelayaan. Waxayna wax uga bedelaynin because qofkiyaa weli i jecel. Intuu qofka bini'aadanka respect ku hayana, qofku ku diri kara ma jiro. Marka kalena waa kaneecooyin, way dhammaadaan, way dhintaan. Marka kalena ilaa amarkiisa waa aragteen samirka kaneeco iyo cayayaan badan baa dhasha. Winterka markay tahayna waxa dhan ma arkaysid. Isaga hadda waa winterkoo kale, markaana ag marin winterkoo kale waa naag ag taagan ma arkaysid. Ani ma laygu ag arkay? Laa ilaha axmed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Maxamed rasuulullah. Adduunka oo dhan baa lagu haa. Naag walba way salaamaya, waxay ku fikiraya inay salaanta keliya. Waa ku salaamaya, maxaa ka galay salaantiisa? Maxaa ka qosay inuu salaamaan? Maxaa ka galay? Waa ku salaamaya oo maxaa u salaamanaya? Naag baa dushaa ka daawatee, naag baa maalgashatay ninkan. Nacallaa abiin ku yaala. Naag baa maalgashatay, naag baa soo daysatay, naag baa naaxsatay. Shit, naag baa naaxsatay ninka. Kaa naag fiicanna waa kaa ragnimo badan yahay. Ha, naag baa naaxsatay ninkaas. Quruxda iyo shacniga maaragtay ku muuqda, naag baa kusoo daysatay wallahi. Ha, quruxda iyo shacniga ka muuqda maaragtay. Allah qurux badanaa wuxuu Allah ilow yaana ilaysana. Bismillah, maasha Allah inaan dhaho, maasha Allah, maasha Allah. Misi macaana, waa ogaa inaa huradid, aan kuu xiisay ogoya. Shaqadan aan ka baxaya, gaarigay soo kululeysanaya. Aniga maxaa iga galay? Aniga winterkan inaan kaga baxo haddaan helay, alxamdulillah. Laakiin winterkan ma lay aroosaya, summerka lay aroosaya, summerka lay aroosaya, summerka. Winterka layma aroosayo. Furahayga soo raadsana, furahayga intaan dhigay ilowsha iga soo haray wallahi. Oo oil change la'aanta waa ilowsha. Haddaa isku aragtid oil change ma samaysid, madaxaana qarxi raba. Oil change la'aanta waay, wallahi billah. Oil change haddaa samayna ilowshaa kugu dhacaya. Waxaa, ouch, waxaa kugu dhacaya also madax xanuunkaaga badan, masayr badan haddaa isku aragtid waa oil change la'aan wallahi. Oil change haddaa suubinina, wuu adiga dhan ba waxaa noqonaysaaba qof aan jirin baa tahay. Naag haddaadan haysanin, nin haddaadan haysanin. Ani ninkaygu waa gudba, ma gudba, ma ogtaa? Ninkaygu waa gudba, ma ogtaa? Waa ninka keliya aan aqaanay 2015 ilaa hadda waa cayn jira. Waxaan dhihi jira, maxaa adiga ma gudubtid miya? Naag ma gursatid miya? Markaan faraanka ahaan jirna, naag adoo gursanaya ah ma arkay, ma gud baa tahay? No, adaan ku sugayaa maybe u dhihi jira oo ku kaftamayaa. Kaftankii waa looga dhabeeyey. Marka adaan ku sugayaa baby, adaan ku sugayaa suu ii dhahayo. Warkaas hadda wuu isugaya hadda, waa run. Naaga waxay ku tiri, ah bay, may garanaysaa? Ma ku garanayaan dheh, I don't know you. Nin hadduu ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa, iska waran, see tahay, fiican tahay, see tahay, how you doing aan dhihi lahaa. Jaakad maxaa u xiran weysay, banaanka qabow waayaan dhihi lahaa. Hadduu waxba iga gelin xitaa. Naag markaa arkaan i fiirinaysana fiirin. Aniga am standby, moogtahay. Naagahan cajuusooyinkan hadday rabaan waa qashin, moogtahay, waa iska ilaaliyaa noo markaan shaqaynayo. Soo agmartay noo ifiirisay, sii socotay, haddana soo laabatay. Waxay dhahday, may garanaysaa? Mayaan dhahay, weligay kuma arkin.
Waxay dhahday hadda ka hor bay gabar waxaa iskaana bartay wax isku tihidiin. Waa cayishee, dhib ma lahan dhahay, waa la cayili karaa. Sometimes waa la cayilaa, sometimesna waa la catoobaa. Maxaa kuu daran? Bas waxoogaana waa u smile garaynaya mna because for customer service ahaana ugu smile garaynaya, laakiin siilkeeda uraya wuu iisoo uraya noo markii ila hadlaysa. Ma jecli naag aniga mogta. Marka bes markaasaa waxay ku dhahday, "Baashan mayla egtahay maradan?" Kulama ekaan dhahay, marada ciyaalka waayaan dhahay, iska celi. Waxay dhahday, "Maxaa waa igu kan keentee?" Waxaan dhahay, "Way kaa yartahay dee, naag buuranaa tahay no." Ma ka aarsanino? Waa ka aarsana ani, because aniga waa ka aarsanaa. Remember, waxay igu tiri waa cayishe. Marada markay weydiisan waxaan dhahay, "Ha, ha." Marada markay weydiisan waxaan dhahay, "Marada way kaa yartay, ku celi meesheedii." Ninaan aarsanin uurka hooyadiisa ku jiraa. Ani waa kaa aarsanaa, waqti dheer ha noqoto, waqti gaaban ha noqoto. Taas laakiin way soo degdegtay, isla markii way soo degdegtay taas. Aarsigeeda 10 minute xitaa kama soo wareeganin taas no. Ha wallahi, ha wallahi, aqli ciyaal ma aha. She disrespect qof America jooga laguma dhawaacayse. Soomaalida ma bartaanba cultureka meeshaan aan joogno, laguma dhaho qofka businesskiisa la dhan lama galo, waa la salaamaa, laga sii socdaa bis. Waa cayisho iyo waa fool xumaata iyo waa caatooda iyo waa madoobaata iyo waa cadaata. Iyo hadduu qofka qurux badnaaday waxaa leedahay waa qurux badnaatay. Maya, maasha Allah, you look beautiful, because waxaa lagu leeyahay hadalka fiican waa sadaqo. Hadalka wanaagsan aad qofka ku dhahaysid waa sadaqo. Ama hadal fiican ku dhe ama iska dhaaf, laakiin hadal maskaxdiisa yacnaha uu ka fikiraya ha ku dhehino. Waa cayishay markay leedahay meel fiican ma ka imanaynin no. Daas waa jecda ugu dhajiyay. Ciyaalnimo may iga ahayn, childish camal igamayna ahayn. Meel fiican iyadaa ka imanaynin, anna waa ka aaraaye dee, waa ka aaraaye, ma fahamti? Ha, because waa inaan ka aaraa. Ani haddaaba rabaa intaa taash xidhaan rabaa iscaateeyo. Ha, waan caatana waa ahay, taash waa xiran karaa mogta. Naagta keliya ee waxaan ahay 50 50 hal mar boodboodi karta waa naagte, iyadoo ka yeerin dhabaq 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 anoo iga yeerin waayo dhegaysan kartiin xitaa.